Wafdidii uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, oo ay ka mid ahaayeen wasiirada wasaaradaha kalluumaysiga iyo xanaanada iyo ciyaaraha, oo ay wehelinayaan mas-uuliyiinta maamulka gobolka Sanaag, ayaa maanta kulan la qaatay mas-uuliyiinta laamaha dowladda ee gobolka Sanaag iyo saraakiisha ciidamada ee kala duwan. Intii kulankaasi socdayna waxaa lagaga wada hadlayay sidii loo xoojin lahaa nabadgelyada gobolka Sanaag, islamarkaasina ay uga qayb qaadan lahaayeen horumarka gobolka. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalim Timbro.
Ugu yimaadeen bal inay innagayna tallaalaan, innagaa shuuqayno imika dubo u baahan amarana layna siiyo nooca laynooga baahan yahay inaynu shaqayno. Dee waxaad moodaa markaad tuulooyinka iyo tagto hawshii idinku aa ka hayseen gobolkana NGO iyo niman la dhahayo hay-adaa ka haya, ciidaan idinkiina ka warhayn, isduwihii shaqadaa lahaanaanu ka warhayn. Qaar baa xoolo wada, kii xoolu kama warhayo, qaar baa biyooda, kii biyo kama warhayo, qaar baa lacag wada, kii maaliyaddu kama warhayo.
Gebagabadii kulankaasina waxaa halkaasi hadalka isaga daba maray wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha, kalluumaysiga iyo wasiirka ciyaaraha Somaliland, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Wasaaraddii buu wakiil uga yahay halkan. Halkan markuu wakiil uga yahayna maaha shaqadiisu inuu intuu aroortii xafiiska yimaado wuxuu kasii qabqabsanayo kasii qabsado dabeedna iska rawaxo keliya maaha. Inay gacmo u noqdaan guddoomiyaha gobolka baa loo baahan yahay. Adiga waxaa laydinka rabaa markaan soo koobo cid waliba inay shaqadeeda qabsato, shaqada nabadgelyadana ay ka qaadato qaybteeda.
Laga yimaado wasaaradahooda waa guddoomiyaha gobolka. Waxaa muhiim ah in marka hore la ixtiraamo dhaqanka iyo qaabka shaqada la ixtiraamo. Dad badan baa wasaaradaha ku qoran. Haddeer haddii wasaaradaha la tago, waxaa laga yaabaa dadka ku qoran inaan rubuc loogu tegin. Gaadhi cusub baa la bixinayaa, muddo yar kabacdi waxaad arkaysaa gaarigii oo aad moodo inuu 10 sannadood shaqaynaya.
Maamulka gobolka siyaasadiisa iyo jihaynteeda iyo mas-uuliyaddeeda waxaa iskale guddoomiyaha gobolka, isagaa iskale. Dastuuriyan buu u leeyahy, sharciyan buu u leeyahy. Arrimaha nabadgelyaduna meel bay kusoo ururayaan, oon waynu focus garaynaynaa oo waxaynu ku ururinaynaa ciidamada nabadgelyada iyo barasaabkaynu ku ururinaynaa. Waxyaalaha hadda iminka soo baxay ee shalayta ina baraarujinaysa waxaa ka mid ah meelo fara badan oo deegaanka magaalada iyo hareeraheeda ku dhow oo meelihii aasaasiga ahaaya inaan ciidano joogin, inaan kontarooladooduna ay dabacsan tahay. Mustaqbal wanaagsan leh oo resource wanaagsan leh in lala yimaado fikir iyo vision iyo wada shaqayn.
Barkhad Maxamuud Geedi, Bulsha TV, magaalada Ceerigaabo.